ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله على ما أعطى وأنعم. الحمد لله حمد الحامدين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo soo socday silsiladii ducooyinka Ramadaanka. Alxamdulilah, waxaynu maraynaa ducada 28aad. Ducadan waxaynu kasoo dheehanaynaa Suurat Albaqara, aayadda 286. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda ka horeysa 285 ayuu mu'miniinta kusoo dejiyey, oo micnaheedu u dhigan yahay: in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuu yuxaasibukum bihi illaah. Nafihiina haddii aad wax qarsataan iyo haddii aad waxweyaan wax muujisataanba, labadaba Ilaahay wuu idinku xisaabaya. Markii waxweyaan aayaddaasi soo degtay ayay mu'miniinta aada iyo aada ugu adkaatay. Waxay yidhaaheen, xataa wuxuu qalbigaygu ku fekeraya marmarka qaar anakoo laba dagaalamayna oo shaydaanku nagu waswaasinayo, miyaana laku xisaabaya? Aada bay markaa ugu adkaatay. Waxaan ognay markaa Qur-aanku inuu waxweeyaan isnasakho aayadaha qaar, Ilaahi subxaana watacaala aayad soo degtay iyo aayad kale ku nasakho, siduu fi Suurati Albaqara ku sheegayo: maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw mithliha. Marka Ilaahi subxaana watacaala aayadan kale ayuu soo dejiyey si uu takhfiifiyo oo waxaweyaan culayskii ay dareemayeen uu waxaweyaan Ilaahi subxaana watacaala uga fudaydiyo, iyagiina uu qalbiga u qaboojiyo. Aayadan kulligeen waynu wada naqaanaa. Ducadani way yar dheer tahay. Wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ahi markaa inuu ku dadaalo oo waxaweyaan haddaanad xifdisanayna aada xifdidid. Aayadda u dambeysa Suurata Albaqara weeyaan. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Ay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaanahu watacaala nafna ma kalifo waxay awoodo mooyaane. Nafna waxa weeyaan arrin kuma kalifayo Ilaahay subxaana watacaala. Culays aanad qaadi karaynin marnaba kuma saaray, xataa hadduu adiga kuu muuqdo inuu waxaweyaan aanad qaadi karayn. Xikmad ilaahiya baa jirta iyo awooduu Ilaahay adiga kugu ogyahay oo arrinkaa waxaweyaan ku haysta oo waxaweyaan Ilaahay subxaana watacaala kuu sababay. Sababta wuxuu ogyahay inaad dulqaad u leedahay, wuxuu ogyahay inaad difaac u leedahay, wuxuu ogyahay inaad ka bixi karto, wuxuu ogyahay inaad sabir iyo dulqaad u leedahay. Keliya naftaada haddaanad arko adigu aanad ku arkaynin, micnaheedu maaha inaanad u lahayn. Ilaahay nafna culeys aanay qaadi karaynin ma saaro. Marka laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna waxaanay awoodeynin ma saaro. Ay kaanamaa in Ilaahay waxaweyaan ballan uu qaaday ay tahay, waxaweyaan wax aydan qaadi karaynin xaashaag idinma saarayo. Waxaan ognahay diinteenu inay diin fudud tahay. Waxaweyaan fi aayaadka soomka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, markii soomku soo deji, markuu soomku uu soo degay, Ilaahi subxana watacaala aayadda soomka wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, wax culaysa oo idinla doonayaa haba yaraatee ma jirto. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay addiinu yusr, diintu way fudud tahay. Lan yushaada diina axadun ilaa halaba, diinta qofna iskuma adkeeyo ilaa waxweyaan qaalib bay ka noqotayo, dee isagunbaa waxweyaan ku dhibaatooda. Waxaynu ognahay Cibaadaadka kale iyo wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala inagu farad yeelay, in cudurdaar haddii uu qofku leeyahay xataa laga fudaydiyo oo faradka qaarkood ay ka dhacayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay ma kalifayo waxay awoodu leedahay mooyaane. Lahaa maa kasabat, kaliya waxay leedahay waxa weeyaan wixii ay khayr ku shaqaysatay way helaysaa oo ajar baa lagu siinaya. Wacalayhaa maktasabat, wixii ay kasbatay. Marka kasab iyo iktasab way kala duwan yihiin, oo kasab waxa weeyaan wixii qofku niyadna ha ahaatee, haddii wax wanaagsan aada niyooto xataa ajar baad ku helaysaa, mujarad aada niyooto. Maktasabatna waxaad u kacdo ood ficil ugu samaysid oo waxaweyaan adinkaaga ugu socotid oo gacantaada aad ku qabatid, oo haddii fikrad shari kugu soo dhacdo, arin xun waxaweyaan aad rabtid inaad samaysid, Ilaahi subxana watacaala kugu qori maayo, malaa'igtiisu kugu qori maayaan ilaa aad u kacdid oo aad samaysid ficilkaas. Marka halkaasay ku kala duwantay. Waxaad arkaysaa nasteexada Ilaahi subxaana watacaala iyo wanaagga uu inala doonayo mar walba. Lahaa maa kasabat, waxaad leedahay camalka khayrka ayaad samaysato oo ajar baad ku helaysaa, hadduu doono fikrad keliya ha ahaado. Walahaa maktasabat, wixii waxaweyaan xumaana ayaad samaysidna ilaa aad u kacdid oo waxaweyaan aad gelisid effort iyo dadaal mooyaane lagugu qori maayo. Lahaa maa kasabat wacalayha maktasabat. Marka ducadu halkaasay kasoo gelaysaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa bay muminiintu markaa leeyihin. Rabbanaa, rabbigayow, mawlaagayagow, taliyahayagow, Ilaaha awoodda waxa weeyaan lehe isagu noo taliya ina maamulow, laa tu'aakhidnaa, Ilaahu hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aanu ilowno, in nasiinaa, haddii aanu ilowno. Oo haddii aad faral ka tagtid adoo ilaawey, waxaweyaan Ilaahay subxaana watacaala kuma qabanayo ilaa markaad xasuusatay aad adigu waxaweya aada soo guddo. Haddii laakiinse sidaa uu kaaga tago, Ilaahay subxaana watacaala kuma qabanayo. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas wuxuu ka warinayaa Ilaahay saddex shayba ummadeyda waxaweyaan uu ka fudaydiyo, uu ka dhiga, uu ka dhaafay: khaladka iyo ilowga iyo wixii lagu khasbo ee markaa awood aanay u lahayn. Wixii lagugu khasbo ee awood aanad u lahayn, Ilaahay subxaana watacaala kuu qabani maayo. Marka laa tu'aakhidnaa in nasiinaa, rabbi oo hanoo qaban haddaanu wax ilowno. Bani aadam baan nahay oo dee insaan baanu nahay, oo ilowga faraha badan baaba insaanna lagu bixiya. Aw akhta'naa, ama aanu khaldano, oo wixii waxaweyaan jahli iyo waxaweyaan aqoon darra intay naga gasho, Ilaahayow anagoo isdhaba samee aanu khaladno, Ilaahayow hanoo qabanin, Ilaahayow hanoo qabanin. Taasina waxay soo gelaysaa markaa xadiiskii nabiga ahaa: in Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaan wama stakrahu caleyh. Waxay ilaawaan iyo waxay ku khaldamaan iyo wixii lagu khasbo, Ilaahay subxaana watacaala uu ka fudaydiyey oo uu ka dhaafay ummadayda. Ducadii way sii wadeen, waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigayo, walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbow ha noo xambaarinin culaysaanan qaadi karin sidii aad ugu xambaarisay kuwii hore, ummadihii hore. Waxaweyaan dee axkaamta tahaaradoodu way ka duwaneyd axkaamta tahaaradeen. Inaka weysaa laynu ku yiri, waxaweyaan tahaaradeenu aad bay u fududay, hadday tahay weyse qaadasho iyo hadday tahay meydhasho janaabo laga meydhanayo iyo hadday tahay tahaarooyinka noocyadooda fara badan. Ummadihii hore waxaweyaan meesha waxaa la sheegaa afarka ku sugan meesha xataa ay nijaasi kaga dhacdo in la odhan jiray gooya. Ilaahi subxana watacaala markaa inaka waabu inoo fududeeyey. Markaa rabbanaa, rabbigay, walaa taxmil calayna, ilaahu hanoo xambaarinin, isran, culaysyo waxaanan qaadi karin oo aanan samayn karin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sidaad ugu xambaarisay kuwii naga horeeyey. Ilaahu hanagu kalifin waxaanan awoodin, Ilaahayow hanagu kalifin. Ducadii way sii socotaa, waxay yidhaaheen: rabbanaa, rabbigay, walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Ilaahayow hanoo xambaarinin waxaanan awoodu lahayn, hanagu kalifin, hanoo keenin masaa'ib iyo balaayo aanan sabirkeeda aanan lahayn oo aanan qaadi karayn, oo rabbiyo meelay ka yimaadeen aanan garanayn. Ilaahayow hanoo keenin, Ilaahayow hanoo keenin. Ilaahow dhabarka yaanu culays naga jabinin aanan qaadi karayn. Ilaahow qalbiga yaanu waxaweyaan warwar iyo murugo iyo fikir iyo daal rabbiyow naga gelin. Ilaahayow, rabbiyow na xafid ayay ka dhigantay. Walaa taxmil Walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bi. Ilaah, waxaanan awoodi karin, awood maskaxeed iyo mid jidheed iyo mid nafeed iyo mid caatifadeed toona waxaanan u lahayn, oo balaaye ah oo masaa'ib ah oo kalifaada, Ilaah hanoo keenin oo aanan awoodin. Wacfu cannaa, Ilaahayow noo dambi dhaaf, Ilaahow naga cafi wixii anigii annaka iyo adiga noo dhexeeyaad keligaa og tahay, Ilaahow naga cafi. Wacfu cannaa, Ilaahow na cafi. Oo waxaweyaan cafisku waxaweyaan wixii Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeya alcafu ayay ka dhigantahay, oo dadka bani aadamka aanay orkayn, aanay arkaynin ceebaha Ilaahay subxaana watacaala inoo qariyay. Ilaah noo qari oo naga dhaaf, Ilaahayow naga dhaaf. Wacfu cannaa waqfir lanaa, Ilaahow noo dambi dhaaf oo naga dhaaf wixii anaka iyo bani aadamka naga dhexeeya, naga cafi Ilaahayow wixii aan dulmid cid u geysanay, Ilaahayow u suurtageli inay anakana ayna cafiyaan. Waqfir lanaa warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso oo noo naxariiso waxaanu dunuub ku dhacno. Waxa weeyaan Rabbiyow, wixii aan dunuub hore ku dhacnay naga dhaaf, kuwa soo socda dembigii aan hore ugu dhacnay mid lamidana Rabbiyow yaanaan ku dhicin ayay ka dhigan tahay. Ilaahowna waafaji inaan mar walba toobad keenno. Waqfir lanaa warxamnaa anta mawlaana, anta adiga Ilaahayow mawlaana, waxa weeyaan Ilaaha noo taliya. Anta mawlaana ay anta rabbunaa wa maliikunaa, adaa rabbigayaga, adigaa iska kaaya leh, rabbi kale ma lihin, adigaa ilaahayaga ah. Waxa weeyaan ilaa maalinteed adduunka taagtay iyo aadna abuurtay iyo adduunka dushiisana keentay, adigaana le Rabow, rabbi kale ma lihin. Anta mawlaana ay anta naasirunaa, adaa gargaarahayaga ah, adiga ayaa gargaarahayaga ah, Ilaahu adigaa gargaarahayaga ah. Anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Ilaahu nooga gargaar, Ilaahayow nooga gargaar ummadaha waxaweyaan kufriyey ee ka kibray xaqii ee ka jeestay ee adduunka nala jooga, keligayo adduunka kuma nihini. Rabow nooga gargaaro, noogu gargaar cilmi waxa weeyaan aanu iskaga caabino jahligooda iyo waxaweyaan diinteeday rabaan mar walba inay warwar iyo waxaweyaan ay naga geliyaan shaki. Ilaahu noogu gargaar, Ilaahu xujad iyo bayaana cad oo waxaweyaan kula hor istaagi karayno, Ilaahu noogu gargaar oo cilmina sii oo awood iyo cududna sii. Waxaweyaan haddii aynal kusoo duulana Rabbiyow aanu iskaga caabin karno. Ilaahayow noo dullee, Ilaahayow noo dullee, oo Ilaahay anakana iimaanna sii iyo waxaweyaan acmaal wanaagsan oo aad noogu suurto gelinayso inaanu kaga guuleysano kuwa waxaweyaan xaqa ka jeestay, kuwa xaqa ka jeestay Ilaahayana sii. Marka xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kasoo gudbinayo Ibnu Cabaas, xadiiska nabiga Ibnu Cabaas, Ilaahi subxaana watacaala qofka mu'minka ah markuu ducada ku ducaysto, qaala Allahu qad facalt, waan sameeyey, waan kuu yeelay sida aad i weydiisatay. Oo waxaas oo duca ah oo qofka mu'minka ah isdaba dhigo, Ilaahay subxaana watacaala uu ballan qaaday inuu waxaweyaan ajiibayo. Waa sababta ay muslim kasta iyo qof kastoo mu'mina ay waajib ugu tahay inuu ducadani uu barto. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Rabbanaa rabbigayow laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, laa tu'aakhidnaa, Ilaahay hanoo qabanin oo hanagu xisaabin oo nagu ciqaabin oo hanoo soo istaajinin in nasiinaa, haddaanu ilowno oo faralka waxweeyaan aanu ka tagno iyo waajibaadkayga anagoo ilowshii ay naga tahay aanan ka siiyo ogaan uga tegin, aw akhta'naa, ama Rabow haddii aanu khaldano jahli iyo waxweeyaan ay nagu qaado aqoon daro, Ilaahayow hanoo qabanin. Rabbanaa rabbigayow walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, Ilaahayow Rabbiyow waajibaad iyo waxaweeyaan axkaam aanaan qaadi karaynin hana dul saarin oo awood aanaanu lahayn, awood maskaxeed iyo mid jidheed iyo mid caqliyeed toona, Ilaahayow hana dul saarin sidaad u dul saartay kuwii hore nagu horeeyey. Rabbanaa rabbigayow walaa tuxamilnaa, Ilaahayow hana dul saarin, Ilaahayow hana dul saarin. Ta hore waxa weeyaan walaa taxmil calaynaa, Ilaahu hanagu waajibinin. Ta dambana waxa weeyaan walaa tuxamilnaa, Ilaahu hana dul saarin oo dhabarka hanaga saarin oo balaaye iyo kalifaad iyo masaa'ib aanan qaadi karaynin Ilaahu hanoo keenin, maa laa taaqata lana, aanan awoodu lahayn. Wacfu cannaa, Ilaahayow noo dambi dhaaf wixii annaka iyo adigana dhex yaallay een dadka kale ogeyn oo na asturo, Rabo hana kashifin.
Wacfu cannaa waqfir lanaa, Ilaahow noo dambi dhaaf, oo waxaweyaan waxaad naga cafiday yaanan dib ugu noqonin, anaku aanan iska shifin. Waqfir lanaa warxamnaa, Ilaahow noo dambi dhaaf oo waxaweyaan nawaafaji camal wanaagsan oo aanu kaga joogsano dunuubta aanu kaa dambi dhaaf weydiisanayno. Warxamnaa anta mawlaanaa, adiga ilaahayagiya, adigaa waxaweeyaan maamulahayagiya, adigaa noo taliya ilaa maalintaadna abuurtay. Anta mawlaanaa, Rabbiyow adigaa noo taliya. Anta naasirunaa, adunbaa waxaweyaan noo gargaari karaa. Fansurnaa, Rabbiyow nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, kuwa waxaweyaan xaqa ka jeestay. Saynu soo sheegnay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuu ka dhaafay ummadayda waxay khaldaan, waxay ilaawaan iyo waxa lagu khasbo. Wuxuu kaloo Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ducada qofka ku ducaystay inuu Ilaahay odhanayo: "Qad facalt", waan kuu yeelay sidaad i weydiisatay. Marka waa muhiim qof kastoo mu'minihi inuu waxaweyaan uu ducadani xifdiyo. Ducadan waxay ku jirtaa aayadda ugu dambeysa Suuratulbaqara. Qof kasta wuxuu yaqaanaa aayadda "Laa yukalifu Allahu", aayadda ka bilaabanta 286 weeyaan. Ilaahay kuwu ka aqbalo ha inaga dhigo bixawlihi wa quwatihi wa fadlihi wa karamihi. Hada wasaluu wasalimuu calaa aska albashariya Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim yaa rabbi tasliima kathiira tayiba mubaarakan fiih.